Faysalka halkaa ku xidhan baa intuu noo yimi, halkaa ka baxa, geli maysaan Laascaanood. Warkaasaanad miyaan annagu lahayn ma lihidin, halkaa ka baxa. Waa noqonnay. Markaannu ku noqonnay wax yar ka sii soconnay ayaa maayirka magaalada haddeer nala soo hadlay oo weligiis qalbigiisa hala shaqaynaya nimankii. Waa shirna, waxaannu nidhi, war nimankii aynaan 15 sannadood isu tegin oo dadkeennii kacsan yahay oo wax laynayaan, haddaynu haddeer xaggee ka maraynaa nimankan fadhiyo Tukaraq oo kantaroolkan haysta? Waxaanu ku nidhi saddex arrimood bay miduna nagu samaynayaan: ama wayna laynayaan si dadkeenna u laynayaan, ama wayna xidhayaan, ama wayna celinayaan. Saddexdaasiba kacdoonka wuxuu u yahay shidaal iyo baasiin. Marka aynu tagno, saddexda ka inagu sameeyaanba kacdoonka wuxuu u noqonayaa baasiin buu u noqonayaa. Aynu tagno. Halkaasaan ismadii ugu horreeyey oo soo tegay oo isku soo jitaabiyey baannu ahayn. Wayna celiyeen. Markayna celiyeen, tii noogu fududayd oo ah in nala celiyo bay noo sameeyeen oona halkaa ka noqday. Faysalka halkaa ku xidhan baa intuu noo yimi, halkaa ka baxa, geli maysaan Laascaanood. Warkaasaanad miyaan annagu lahayn ma lihidin, halkaa ka baxa. Waa noqonnay. Markaannu ku noqonnay wax yar ka sii soconnay ayaa maayirka magaalada haddeer nala soo hadlay oo weligiis qalbigiisa hala shaqaynaya nimankii, laakiin qalbigiisu nadiif ahaayoo mar walba jeclaa dadkan inay xor noqdaan, ayaa nala soo hadlay. Wuxuu war ha noqonina soo noqda, ka soo noqda meesha, soo noqdo. Nimanka annagaa la hadlaynay, sidaasaanu ku soo noqonnay, iyagaa la soo hadlay, waddadaan ku soo galnay oo ku nimi. Runtii waxaannu odhan karnaa odayaasheedii ugu horreeyey ee iyagoo aan intaa iman qarxiskii ugu weynaysa soo qarxiyey baanu hayn. Raggii naga dambeeyey oo kale dee rag la soo dhoweynayado waa sidii caleemo badowga loogu soo dhoweynayey, dhul aanu fallay bay imanayeen oo aan runtii annagu isku soo qarxinnay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo xusuustaa guddi anigoo Shiinahaas ku jiray, madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga ay ku jira haddeer halka fadhiya, Boosaasaana loo diray, bari baana loo diray. Ciidamada Harti ee faraha badan aad aragtaan ee usbuuc boqol indhaha soo shidanaysay, nimankii meeshaa ka soo qufay baanu ahayn aanu keennay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka dhaqanka ah ee reer Boosaaso joogeen berigaa u tagnay oo Boqor Burhaan ugu horreeyo, Beeldaaji Maxamed ku xigo, Beeldaaji Ismaaciil ku xigo iyo raggii kaleba, siday noola shaqeeyeen oo ay maxaa la yidhaahdaa uga soo jawaabeen codsiga iyagii. War nimanka 2 bilood baanu isku jirnay oo aanu meel ismarinaynaa, waxay u baahan yihiin markaa inaannu hiil hello. Hiilka iyagoo ka soo jawaabeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan ku dhaafo tixihii yaraa ee aan ka xusuusto halganka, waxaan leeyahay halgankii weli waa dhiman yahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, war jamaahiiray, siyaasad ka biqi mayno inay naga qallocoto, kana biqi mayno maxaa la yidhaahdaa in ciidamadeena lasoo jabsado, lasoo jiidho. War waxaynu ka baqaynaa qabyaalad iyo qabiil baynu ka baqaynaa, inaynu qabiil isugu burburno iyo anaaniye iyo reer hebel muxuu iga damcay iyo reer hebel baan ka jiba keenayaa. Marka wiil yar wiil yar xabad ku dhufto, in laba baawur la yidhahdo halkaasay ka soo boodeen, furintay ka soo baxeen. Kuwa talada u baahan inaad ka shirtaan, arrinta aad u baahan in wax laga qabto waxa weeye inaan qoryaha la iskula soo noqon faraha badan ee magaalada yaalla. Arrintaasi waa arrin muhiima weeye, waa arrinta keliya ee walwal kale. Waxa weeye jamaahiiray, dib u fakera, fadhiista 3 maalmood, 4 maalmood ka soo fakera waxaa wixii lagaga jawaabi lahaa. Waxyaalo ka adag baad waddo marisaan, arrintaa waddo mariya. Waxaan.